Jabuuti iyo Etoobiya xaalad aada u xun baa ka dhex holcaysa. Jabuuti iyo Etoobiya way kala dhammaadeenoo way kala urursadeen. Usbuucan gudihiisa dhammaan gaadiidkii ganacsiga ee dekedaha Jabuuti wax ka soo daabuli jiray waxay u soo leexan doonaan dekeda Berbera iyo dhanka Somaliland. Waxayna amartay Etoobiya toddobaadkan gudihiisa dhammaan doonyaha iyo maraakiibta iyo shixnadihii ku soo wajahnayd markaasi dhanka Jabuuti ku soo wajahnayd in ay ku xidhaan dekedda Berbera, dekedda Berbera ee Somaliland in ay ku xidhaan, toos ugu xidhaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalkaygu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa Somaliland oo ka faa'iidaysa isku dhaca Jabuuti iyo Etoobiya iyo shixnadihii iyo ganacsigii ka soo degi jiray dalka Jabuuti Etoobiya uga soo degi jiray oo gebi ahaanba u soo wareegaya dekedda Berbera. Axmed Madoobena wuxuu u baxsaday Kenya ayuu u baxsaday, safar qarsoodiya ayuu ku baxay. Xaaladdiisu waa bariga dhexe. Dowladda federaalku iyaduna waxa ay ku haysay far iyo suul bay ku haysay ninka odayga ah. Aakhirkii waxaa u baxsaday Kenya, waxaana markaasi laga dacweeyey booliska Interboolka loo yaqaano. Puntland baa iyaduna isku wada dhacday oo iswada khilaaftay. Madaxtooyadii Puntland gebi ahaanba waa isku wada dhacday kadib markii ay u dabaal degtay madaxtooyada Puntland 18-kii May ee Somaliland loogu dabaal degay, isla markaasna bulshada ay u fasaxeen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Jabuuti iyo Etoobiya xaalad aada u xun baa ka dhex holcaysa. Jabuuti iyo Etoobiya way kala dhammaadeenoo way kala urursadeen. Usbuucan gudihiisa dhammaan gaadiidkii ganacsiga ee dekedaha Jabuuti wax ka soo daabuli jiray waxay u soo leexan doonaan dekeda Berbera iyo dhanka Somaliland, sababtoo ah Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxay isugu dhaceen sidii ugu xumayd. Jabuuti waxay dadka Itoobiyaanka masaafurinaysaa ilaa iyo bishii lixaad, bishii lixaad, muddo 6 bilood ku dhow dhow Jabuuti waxay masaafurinaysay dadka Itoobiyaanka ah. Itoobiyaanka meel walba iska socda dee, Oromadiioo u socota sida xoolaha u socota, saa isaga socota aa Jabuuti harqisay. Jabuuti waxay go'aansatay marka inay iska kaantaroolsho dadka soo galootiga ah ee aan Soomaalida ahayn. Waxa ay si aad markaasi u ballaadhan ay u raaftay amaba ay u tarxiishay dadka ka soo gudbay dhanka soodinta Etoobiya iyo Jabuuti u dhexeeya. Etoobiya ugu yaraan saddex jeer ayay isku dayday in ay markaasi ay Jabuuti ka baajiso tarxiilka dadka shacabka Itoobiyaanka ah. Etoobiya dakhligeeda iyo waxsoosaarkeeda waxaa ka mid ah dadka Itoobiyaanka ah ee safarka ah ayaa ka mid ah. Waa kuwa meel walba qulqulaya. Calaa kulli xaal, Jabuuti waxay go'aansatay in ay dalkeeda ay gebi ahaanba ka saarto dadka sharci darrada ku jooga ee Itoobiyaanka ah, wayna ku guulaysatay. Balse waxay kala tageen oo ay kala dhammaadeen oo xaaladoodu ay xumaatay dowladdii Etoobiya. Somaliland sidan ayay isku dayday muddo dhoweyd. Waxay bilowday Somaliland iyaduna in ay masaafuriso, laakiin usbuucii koowaadba markii masaafurintu ay bilaabantay oo dadkii Oromada ahaa ay markaasi dacwoodeen oo ay yidhaahdeen waa nala raafayaa, waa nala masaafurinayaa, oo ay safaaradooda u dacwoodeen, safiirka Somaali Etoobiya u fadhiya Somaliland ee Hargeysa u fadhiya deg deg wuxuu ugu tegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Naga daa buu yidhi, niyo xaaladdu waa xun tahay, annaga dakhliga iyaguba iyo wax soo saarka iyaguba waa dadkan Itoobiyaanka ah ee soconaya. Haddii ay waddankii joogaan oo aanay waxba helayn oo dakhli aanu soo gelayn oo gaajo isla dul fadhiyaan, dee way dhimanayaan. Ya calaa kulli xaal, Warbixin aada u ballaadhan oo dhanka Jabuuti, Somaliland waxay caadi uga faa'iidi doontaa oo ay aad uga faa'iidi doontaa isku dhaca Jabuuti iyo Etoobiya, sababtoo ah usbuucan gudihiisa Etoobiya waxay joojisay maraakiibtii iyo shixnadihii iyo ganacsigii usoo ka soo gooshayay badaha adduunka ee ku soo jeeday dekedaha ee markaasi Jabuuti ku soo jeeday. Waxayna amartay Etoobiya toddobaadkan gudihiisa dhammaan doonyaha iyo maraakiibta iyo shixnadihii ku soo wajahnayd markaasi dhanka Jabuuti ku soo wajahnayd in ay ku xidhaan dekedda Berbera, dekedda Berbera ee Somaliland in ay ku xidhaan, toos ugu xidhaan. Toddobaadkan gudihiisa shixnadihii toddobaadyadii hore ay maraakiibta iyo doonyuhu ay keeneen oo gaadiidka Etoobiya ay u daabulayeen gudaha Etoobiya ay u daabulayeen, waxa ka dambeeya, wixii ka dambeeya, haddii ay Itoobiyaanku wixii dhulka ka yaalla oo dekedaha Jabuuti ka yaalla, bannaanka ka yaalla ay qaataan, waxa ay gaadiidkooda xuduudka ka soo geli doonaan Somaliland. Meeshaasna waxaa ka bixi doona ganacsigii ka dhexeeyey, heshiisyadii ganacsiga ee ballaadhnaa ee ka dhexeeyey Itoobiyaanka iyo markaasi ka dhexeeyey Jabuuti ka dhexeeyey. Ilaa iyo hadda warbixinuhu waxa ay sheegayaan in markaasi wadahadallo qarsoodiya ay Itoobiyaanku la leeyihiin Somaliland. Sidoo kalena waxa ay markaasi wararku tebinayaan in ay Somaliland u ballaadhin doono saamiyada ay ku leedahay ee markaasi cashuur dhaafka ah ay Etoobiya ku leedahay dekedda Berbera. Odaygii Axmed Madoobe ahaa wuu baxsaday. Odaygii Axmed Madoobe ahaa, ninkii Axmed Madoobe ahaa waa baxsaday. Ninkaas waa ku daayey. Axmed Madoobe waa uu baxsaday, waxa uuna ka baxay Afmadow, yaa Afmadow, Libooya, Kenya ayuu ninkaasi ka galay xadka. Diyaarad ma raacin, dhulku ku safray odaygii. Muddad 6 biloodba ah waxaa xaaladiisu aada u xumayd Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowlad goboleedka aan hadda la aqoonsanayn ee Jubbaland. Odayga xaaladiisa waxaa la yidhi, odayga xaaladiisu way xumayd, caafimaad ahaan bay u xumayd xaaladiisu. 6dii biloodba mar ayaa checking caafimaada lasoo marin jiray, weliba checking aada u culus, dhiigga ayaa laga bedeli jiray sida aanu xogaha ku helnay. Isla markaasna waxaa dowladda federaalku waxa ay saartay cunaqabatayn cir iyo dhulba ah. Hadda oo uu galay dalka Kenya, uu galay Axmed Maxamed Islaam, waxa uu kula kulmayaa saraakiil ka tirsan Etoobiya iyo kuwo Kenyaatiya. Balse dowladda Soomaaliya ayaa hay-adda booliska adduunka ee loo yaqaano Interpolka waxay u gudbisay dacwad ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo markaasi ku amraysa hay-adda Interpolka adduunka in ay Soomaaliya usoo gacan geliso Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe meeshii lagu arkaba. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku dhuumaalaysanayaa huteelada magaalada Nairobi, weliba degmooyin iyo deegaamo amaba xaafado aada uga dheer kuwa ay Soomaalidu ay markaasi ganacsiyada ay ku leedahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.